Waa kulan lagu furayey ciyaaraha horyaalka degmada Caabudwaaq oo furmay maanta, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta isboortiska degmada iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee online-ka Sunlight oo iyadu maalgelinaysay ciyaarta horyaalka degmada. Waxaana ugu horeyn meesha ka hadlay guddoomiyaha isboortiska degmada Caabudwaaq, Salaad Cabdikariin Salaad, oo u mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee Sunlight.
Awal Ilaahay baa mahad iska lah. Galabta waxaa inoo furmaya horyaalkii degmada, wuxuuna ku furmayaa labada kooxood oo kale ah laba kooxood heer koowaad ka wada tirsan ee Alxigmo iyo Ceelcadde, aan idhaahday Last TV ex Ceelcadde. Waxaa koobkan hadda aad arkaysaan galabta noo furmaya quruxda badan naga gacan siiyey shirkadda weyn ee Sunlight. Waxaana nala jooga maamulaheedii, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu si qurux badan oo nagu soo idlaado koobka.
Dhinaca kale waxaa iyana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee Sunlight oo sheegay in ay mar walba ka shaqaynayaan dhiirigelinta dhallinyarada.
Haddii aan nahay Sunlight Investment Company, waxaan mar kasta u taagannahay dhiirigelinta bulshada ay ugu horeyso sportska inaanu ka qayb qaadanno. Waan markii koowaad, bishii koowaad aynu nimaadnay degmada, isla markiina inaan ka qayb qaadano koobkii koowaad ee socday, inaan koobkii koowaad inaan anagu furno. Hadafyadanada ay shirkaddu ay qaabanayso waxaa ka mid ah wax kasta oo dhalinyarta, waa shirkad dhalinyareed, horumarinta dhalinyareed, koobkan iyo koobab badanba inaan ka qayb qaadanno, dhanka waxbarashada inaan ka qayb qaadanno, wax kasta inaan u ahaano hormuud wax kasta oo horumarinta bulshada iyo bilicda ah. Waxaanu ku soo kordhinay deegaankanaga.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Sheekh, madaxa howlgallada shirkadda Sunlight. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo oo furitaanka xalfadda koobka ciyaaraha ee magaalada Cabudwaaq. Waxaan u malaynayaa shirkadda Sunlight waxyaabaha loo aas-aasay oo dhallinyarta aqoon-yahanada ay u aasaaseen waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta inay ka shaqayso. Mar walba waxaan u taagannahay waa inaan u shaqeyno bulshadeena dhan walba ay noqoto waxbarasho, maalgashi iyo inaan dhiirigelinna ciyaaraha sboortiska iyo nabadeynta, maadaama dhaqaale iyo nabad iyo wax walba isku xiran yihiin. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin meesha ugu fiican oo dadka iska dhexgeli karaan, oo laba tiim oo maaragtay laba degmo ka kala imaan kara ay ku tartami karaan, halka ayadana isbarasho guud iyo maaragtay isdhexgal nabadeed uu ka dhacay. Waxaan aad ugu faraxsanahay tiimamka u diyaarsan in maaragtay ay ka qayb qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, waa maalintii koowaad ee uu furmay tartanka ciyaaraha ee horyaalka degmada oo ay maalgelinayso shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee Sunlight Company. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta caalamiga ee CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.